Maamulka kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund ee ka dhisan horyaalka waddankaasi Germany ayaa waqtiga kale xaadirka go'aaminaya in ay dhegaystaan dalabyada ku aadan xidiga da'da yar ee reer Britain ee Sancho, maadaama ciyaaryahankani waqtiga kan xaadirka ay si weyn u baadigoobayaan kooxaha ka dhisan horyaalka Ingiriiska oo dalabyadii ugu xooga badnaaba kasoo gudbinaya, sida Liverpool, Chelsea iyo labada Manchester. Waxaana kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund ay go'aansadeenba inay Sancho ay markaa ka diraan kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund. Arrinkan ayaa wuxuu kusoo beegmayaa kadib markii kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund ay si lama filaan ay kula soo wareegeen xidigii bartilmaameedka u ahaa labada kooxood ee Manchester United iyo Bianconeri Juventus ee Haaland. Laacibkani reer Norway ayaa ugu dambeyntii go'aan ka qaatay mustaqbalkiisa, isagoona kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund markaa u hubiyey. Waxaana kooxda kubadda cagta Borussia ay doonayaan in ciyaaryahankaasi Sancho waqtiga kan xaadirka u muuqanayo in laga heli doono lacago aad u fara badan, maadaama ku dhowaad 100 milyan ba lagu qiimeynayo xidigaasi. Sancho ayaa kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund wuxuu ugu fadhiyaa adulcageed gaaraya 8 milyan oo sanadii 2017-kii ay kala soo wareegeen kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Kooxda kubadda cagta Juventus ee horyaalka waddankaasi Talyaaniga ayaa doonaysa in xidigeeda Matuidi ay ku abaalmariyaan heshiis cusub ee kooxdaasi uu la sii qaadan doono waqti kale, maadaama laacibkaani Matuidi uu heshiiskiisa kooxda Juventus oo ka dhici doona bishii lixaad ee sanadka 2020-ka. Waxaana ay doonayaan in 2 sana lagu abaalmariyo ciyaaryahankaasi. Madaxda sare kooxda kubadda cagta Juventus ayaana isku raacay in xidigaasi uusan noqonin mid gabi ahaanba ka dhaqaaqo kooxda Juve, maxaa yeelay xidigani Matuidi ayaa isbedel xooga sameeyey tan iyo xilligii kusoo biiray kooxda Bianconeri Juventus. Taageerayaasha kooxda kubadda cagta Juvena aad ayay ula dhaceen qaab ciyaareedka xidigaasi Matuidi, waxaana Juventus ay doonaysaa xidigaasi inuu garoonka uu kusii sugnaado tan iyo sanadka 2022-ka. Qaar ka mid ah xubnaha ka tirsan kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa 80% isku raacay in Neymar uusan dib ugu soo laabanin Stadia Camp Nou ee kooxda kubadda cagta Barcelona, ayagoo ka doorbidaya 20 jirka waddankaasi Faransiiska ee Kylian Mbappe. Waxaana xubnahan iyaba ay sheegeen in uu ka mudan yahay Neymar in la keeno kooxda kubadda cagta Barcelona xidiga Kylian Mbappe oo bartilmaameedkii ugu xooga badnaaba Barcelona doonaysaba inay ka dhigato, maadaama wiilka reer Brazil ee Neymar uu toddobaadkii ugu dambeeyey uu sheegay in weli rajo uu ka leeyahay kulaabashada Stadia Camp Nou ee kooxda kubadda cagta Barcelona. Taasina waxay u muuqan doontaa maamulka kooxda kubadda cagta Barcelona ayaana markaa dhegaysan kara xubnaha guddiga fulinta ee kooxda kubadda cagta ee Barcelona, maadaamaba ay sheegeen in Neymar uu ka mudan yahay xidiga Kylian Mbappe in dalabkiisa xooga la saaro, maadaama ciiraankani reer Brazil ee Neymar muhiimadiisu ay tahay markuu ka faaruqo magaalada Paris ee waddankaasi Faransiiskaba inuu cagdhigto kooxda kubadda cagta Barcelona, waana rajada ugu weyn uu leeyahay wiilka reer Brazil ee Neymar Junior. Barcelona ayaa doonaysa Real Madrid inay kula xifaaltanto loolanka wiilka reer Faransa ee Kylian Mbappe, maadaama laacibkani ku dhowaad 300 oo milyanba lagu qiimeynayo. Inta badanna waxa ay xubnaha ay qaarkood bay sheegeen in ciyaaraankaasi Kylian Mbappe uu yahay xidig wax weyn kusoo kordhin kara mustaqbalka kooxda kubadda cagta ee Barcelona, sidaba ay qorayso jirada Mundo Deportivo ee laga leeyahay waddankaasi Spain. Kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa sidoo kale doonaysa inay hakiso bartilmaameedkii dhowr ciyaartooy oo weerarka ka ciyaaraya oo ay markaa doonaysa kooxda kubadda cagta Real Madrid, maadaama waqtiga kan xaadirka uu isbeddel xoogan uu sameeyey 32 jirka u dhashay waddankaasi Faransiiska Karim Benzema, oo dalabyadii ugu xooga badnaa kasoo gaaraya horyaalada Shiinaha iyo sidoo kale Maraykanka. Laacibkani ayaa xil ciyaareedkan isbeddel xooga sameeyey, 16 gool 23 kulan uu kasoo dhex muuqday dhammaan tartamada xil ciyaareedkani kooxda kubadda cagta Real Madrid. Benzema bandhig wacan ayuu usoo jeediyey dhammaan taageerayaasha maamulka kooxda kubadda cagta Real Madrid, taasi oo ka dhigan in ciyaaryahankani heshiis kordhin uu u sameeyo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Heshiiska waqtiga kan xaadirka kooxdaasi uu kula jooga Karim Benzema ayaa wuxuu ku egyahay bisha lixaad sanadka 2021-ka, balse waxay doonayaan 32 jirkana u dhasha waddankaasi Faransiiska Karim Benzema inuu kusii nagaado 2da sano ee soo socota kooxda kubadda cagta ee Real Madrid garoonkeeda Santiago Bernabeu. Gudoomiyaha kooxda Real ee Florentino Perez ayaana markaa doonaya in arrinkani sida ugu dhaqsiyaha badan ee Real Madrid ay markaa fulin doonaan. Tababaraha cusub ee kooxda kubadda cagta Arsenal Arteta ayaana markaa sheegaya inuu kalsooni weyn ku qaba in Xhaka uu sii joogo garoonka Emirates ee kooxda Arsenal xilli ciyaaryahankani dhowaan ay Arsenal ku qiimeysay adulcageed gaaraya 40 milyan. Arteta ayaa aaminsan in xidigani Xhaka aanan lagu degdegin inta ka harsan xilli ciyaareedkan inuu ka dhaqaaqo kooxda kubadda cagta ee Arsenal, maxaa yeelay Arteta wuxuu doonayaa inuu difaaco qaar ka mid ah ciyaartoyda uu isleeyahay Waa xidigaha udub dhexaad u ah kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Muhiimadeedu waxay tahay inaan lagu degdegin sanadka cusub in xidigaasi Xhaka uu ka dhaqaaqo kooxda kubadda cagta ee Arsenal, maxaa yeelay waa ciyaaryahaanna aad ugu adadag qaybta qadka dhexe, waana laacib inta badanna u baahan in dhiirigelin xoogan la siiyo si uu usii horumariyo xifradiisa qaybta qadka dhexe. Xaqiiqdii aad ayaan ula dhacay qaab ciyaareedkiisa. Waxaan doonayaa ama jeclaan lahaaba in uu xidigaasi Arteta uu kusii nagaado kooxda kubadda cagta Arsenal, sidaba waqtigan uu ku dhawaaqay tababaraha cusub ee kooxda Arsenal ee Arteta. Maamulka kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa dhinaca kale waqtiga kan xaadirka waxay u dhaqaaqayaan xidiga kooxda kubadda cagta Lyon ee Moussa Dembele. Hogaamiyihii hore ee kooxaha kubadda cagta Celtic iyo Fulham, Moussa Dembele, ayaa tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester United Ole waxa uu leeyahay: xaqiiqdii waa inaan sida ugu dhaqsiyaha badan u dhaqaaqnaa ciyaaraankaasi, maadaama Manchester United ay ku guuldaraysteen inay gacanta kusoo dhigaan 19 jirkii ay muddada aadka u faraha badnaa babaadigoobayeen ee Haaland ee ku biiray kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund. Ayadoo tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester United ee Ole uu marka uu sheegay inay ka farabaxsatay hamigiisii ku aadanaa in Haaland uu geeyey stadia Old Trafford ee kooxda Manchester United, oo taageeryaal aad u fara badanna Man Unitednaba ay rajeynayeen in xidigaasi Haaland uu noqon doono waryaanka cusub ee mustaqbalka kooxda kubadda cagta Manchester United, balse arrinkaasi waa uu ku hingoobay tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester ee Ole. Waqtiga kan xaadirka wuxuu doonaya inuu u dhaqaaqo waryaanka kooxda Lyon ee Moussa Dembele. Uu doonayo in tababaraha Manchester Ole inuu dib ugu soo celiyo Premier League. Xidigan ayaa xarakaad xoogan ka sameynaya horyaalka Ligue 1-ka waddankaasi Faransiiska. 10 gool 18 kaloona uu u saftay kooxda kubadda cagta Lyon ayuuna markaa ciyaaryahankaasi dhaliyey, waxaana uu u arkaa inuu yahay xidiga keliya ee ugu macquulsan ee qaybta weerarka imaan kara kooxda Manchester United. Kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa sidoo kale u dhaqaaqaysa difaaca kooxda Bayern Munich Boateng, oo ay doonayaan ciyaaryahankaasi inuu noqdo mid kusoo biira garoonka Emirates ee kooxda kubadda cagta Arsenal. Xidigan u dhashay waddankaasi Germany ee Boateng ayaa horey waxaa dalabyo kala duwan ka soo gaaray sida kooxda kubadda cagta ee Manchester City iyo Real Madrid, laakiin Boateng ayaa markaa u qorshaysan in gebi ahaanba uu soo macsalaamaya Bundesligaha waddankaasi Germany, maadaama waqti wacanba uu ku qaatay garoonka Allianz Arena ee kooxda kubadda cagta Bayern Munich marka ay ku ciyaarto. Boateng ayaana markaa u muuqanaya inuu usoo dhaqaaqo Premier League, maxaa yeelay waxaa labadii sane ugu dambeysay ku guuldareysatay kooxda kubadda cagta Manchester United. Tababaraha kooxda City macni Pep Guardiola ayaana sanadka cusub raadinaya ciyaartooy ka ciyaara difaaca dhexe, waxaana bartaameedka ugu horeeya uu ka dhigay xidigani Boateng ee markaa ka tirsan kooxda kubadda cagta Bayern Munich. Arsenalna waxay doonaysaa inay Cityba ay kula xifaaltanto xidigaasi Boateng, maxaa yeelay weli waxaa laga yaabaaba in xidigaasi ay markaa arrinkiisa ay kusoo biirto mar kale kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Balse Arsenal muhiimadda gaara ayay siinaysaa xidigaasi Boateng, ayagoo doonaya inuu buuxiyo booska laga yaabo in Mustafi uu markaa kaga dhaqaaqo kooxda kubadda cagta Arsenal, si Boatengba uu u buuxiyo qaybta difaaca dhexe ee kooxda kubadda cagta Arsenal. Tababaraha kooxda kubadda cagta Chelsea Frank Lampard ayaana xusaya in kooxda kubadda cagta Chelsea ee awood xoogan ay u leedahay inay sanadka cusub ay kusoo guulaystaan xidiga Timo Werner. Laacibkani ayaana markaa lagu tilmaamaya inuu ka mid yahay xidigaha uga hadalhayta badan ee suuqa iibsiga ciyaartoyda. Maamulka sare ee kooxda kubadda cagta RB Leipzig ayaana markaa caddeynaya in kooxaha kala duwan sida Chelsea, Bayern Munich iyo Real Madrid ba dhammaanba ay aad u xiiseynayaan xidigaasi ee Timo Werner. Xidigani u dhasha waddankaasi Germany ayaa si weyn usoo jiidanaya kooxaha kala duwan ee ka dhisan qaaradaas Yuruba. Tababaraha kooxda kubadda cagta Chelsea Frank Lampard ayaana markaa doonaya inay kooxda Chelsea ay noqoto kooxda ugu horeysa ee xanan karta saxiixa ciyaaryahankaasi, maadaama laacibkaba uu sheegay inuu aada u xiiseynayo inuu soo cagdhigto garoonka Stamford Bridge ee kooxda kubadda cagta Chelsea ay ku ciyaarto. Tani waxay farxad xoogan u ahaan lahayd dhammaan taageerayaasha maamulka kooxda kubadda cagta Chelsea, ayuu leeyahay Frank Lampard. Tababarahani hogaamiya kooxda Chelsea ayaana inta badan kalsooni weyn ku qabaa in xiriirka ay la sameynayaan xidigaasi Werner ay ka dhigan tahay sanadka cusub inay Chelsea marka ay heli karto. Tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester City macna Pep Guardiola ayaa weli ku raajooga qaabkii ay usoo heli lahaayeen xidiga qadka dhexe kooxda Napoli ee Fabian Ruiz, maadaama dhowr kooxood ah ee ka dhisan qaaradda Yurub ay aada u xiiseynayaan ciyaaryahankani. Muhiimadda tababare Pep Guardiola ayaa ah in xidigaasi uu bedelo David Silva, oo markaa la sheegay inuu noqon doono ciyaaryahan gebi ahaanba ka dhaqaaqa garoonka Etihad ee kooxda Manchester City, maadaama xidigani Fabian Ruiz uu ka mid yahay ciyaartooyda qadka dhexe ugu muhiimsan ee kana dhex muuqanaya horyaalka sareeda waddankaasi Talyaaniga. Xaqiiqdii waxaan doonayaa inaan helno sida ugu dhaqsiyaha badan xidigaasi Fabian Ruiz ka hor inta David Silva uusan ka dhaqaaqin kooxda Manchester City. Waxaan samayn doonaa xarakaad walba aan ku heli karno ciyaaryahankaasi.
Waxaan sidoo kale doonaynaa inaanu dhinaca suuqa ka faa'iidaysano. Muhiimadeenu waxay tahay oo keliya inaan helno ciyaartoy ka ciyaara difaaca iyo qaybta qadka dhexe, maxaa yeelay waxaan jeclahay in kooxda kubadda cagta Manchester City inta kaarsan Premier Leagueba inay markaa meel wanaagsan ka gaarto horyaalka waddankaasi Ingiriiska. Xidigani Fabian Ruiz ayaa maamulka kooxda kubadda cagta Napoli waxa ay toddobaadkii ugu dambeeyey sheegeen inay iibin doonaan, ayadoona guddoomiyaha kooxda Real ee Florentino Perezna dhankiisa uu sheegay in uu diyaar u yahay xidigaasi Fabian Ruiz inuu geeyo garoonka Santiago Bernabeu ee kooxda kubadda cagta Real Madrid.